Waa mahadcelin, waa guusha aad gaarteen oo xaqiiqadii sida uu hadda u sheegay taliyaha ciidanku aan hore uga dhicin dalka. Aan rajaynayna inay noqoto tii lagu quusan lahaa ama ay ciidanku ku quusan lahaayeen. Waxaan leenahay marka, hase ahaatee waxaan rabaa inaan maanta mataqaanaa anigu uga baxo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guusha maanta aad keenteen waa guul uu ku naaloodo, waa guul runtii la sheego, waa mid aan leenahay haddii taasoo kale u noqoto in nimankaasi meel ay joogaan. Ma aha dagaalku inaad Jubbaland ka gasheen nimankan, aad meesha dagaalka kula gasheen ama aad ku dhammayseen. Waa cadowgii oo meel kasta ka yimi oo deegaan kasta ka soo baxay, isugu yimid inay markaan ay af jaraan ama ay tirtiraan. Hase ahaatee iyagii lagu tirtiray. Intaasoo kale hadday dhacdo, u malayn maayo meelahan ku soo noqon maayaan, laakiin waa in la aado ayay noqon doontaa. Waxaan rabaa guushaas aad gaarteen ayaan idinkugu hambalyaynaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.